Ka askarigii hadduuna islahayn waa lagu dilayaa, dhibaato badan buu geysan lahaa. Ka odaygii hadduuna ahayn sidana wax kaluu samayn lahaa. Ka ganacsadihii hadduuna islahayn berri baa lagu waxayn lahaa, inta kale odhan lahaa kaale anaa mukulaal madow idinka. Laa shaka waxaa abuuraya waxay tahay cabsi baa lagu joogaa, in la cabsado oo dadku ay sistamka ka cabsadaan. Mayna u bislaanin Soomaalidu wanaag iyo kalgacayl iyo waxay isu qabaan iyo maxabo iyo heshiis ay ku wada joogaan weli halkaa mayna. Hadday taa garanayaan, dowladnimadoodii iyo hantidoodii iyo waxay lahaayeen bayna burburiyeen, oy u turi lahaayeen, oy dayn lahaayeen, oo hadduu hebel tegay hebel baa iman lahaa la odhan lahaa. Waa shacab weli aan bisaylkaa gaadhin. Waxaana inoogu wacan nolosheenni dhinaca kale way ka fiican tahay inaan reebaadiye ahano. Maanta inta dibadda inaga kharibi doonto mooye, reeraha biil baa loo soo diraa, ayey, abti, seedi, sodog, walaal, qaraaba iyo silaa la isku xidhiidhiyaa. Wuu yar yahay qallama adduunka inaad ka hesho waxaynu isku xidhiidhinayno oo reebaadiyanimadeenna iyo dhaqankaas qabiiligiihi wuxuu badbaadiyey nolol dad in raximka noocaa lagu xidhiidhiyo, laakiin inta kale o dhan waa zero. Aan isku dayna marka inaan haysanno waxa aan maanta haysanno. Fursaddu maalin walba ma imanayso, berri way ka bedelaanaysaa. Waxaan rabnaa inaan gaadhno meesha aan doonayno. Waxaa laga hadlayaa hadda doorashooyin, inay doorasha dhacdo. Bilo badan ka horba waxaa laga hadlaya, waxaa la lahaa doorasha ma ay rabto inuu dhaco, extension buu rabaa iyo inuu muddo ku darsado. Waxaan sheegnay war one day xataa ma rabno inaan ku darno, ha la maro dariiqeeda, doorasha ha dhacdo. Guddi baa la sameeyey, dastuur baan leenahay, isagaan maraynaa. Qofkii raba, kii musharaxa, kii kursiga raba ha la yimaado, dariiqaa ha maro, kaasuu wax ku helaya. Hadday extensionkii meesha ka baxay maxaa yahay? Guddidaa kana kan sidan ha la yeelo. Masaalixda siyaasigu waa macno kale wey. Maanta anigii iyagu guddida waanu sibannahay. Waxaan rabnaa doorasho xalaala oo sharciga aan leenahay ku dhacdo, oo aan cidi faragelin ku samaynin, oo feera inay dhacdo, qof walbana uu waxaysto sidaa uu ku qaado. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Barobagandhada aan sharciga ahayn, dacaayadaha faraha badan, waxa nabadgelyada dhibaatada u dhimaya, waxa geysanaya lafta jebinaya, waxaasoo dhan qofku inuu ka taxadaraa la rabo, oo waxa uu samaynayo ee uu ku xadgudbayo waxaa fiican qofku inuu Ilaahay uga cabsado oo uu uga xishoodo. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aana qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Maanta aniga waxaad ii qabto hadday ku dhaafiso shayga xaq ah waa dhibaato. Waxaa kaloo khariiba, musharax baa tahay, waa timi, waxaa la arki jiray dowladdaa tahdiid wadda, iyadaa dhibaato wadda, iyadaa kan samaynaysa. Bal hadda qof la musharax baana hadduu dhibaato isagu wada ka warrama, oo suldadii iyo maamulkii midnowna gacanta ku hayn, oo hay'adihii amnigu ay ka cararayaan isaga, kalla, wax saxa ma aha. Waa in dariiqa uu leeyahay qofka uu maro, la ilaaliyo nabadgelyada. Haddaad maanta qabiil iyo casabiyo u yeedho oo tiraa waryaa ree hebel ilan awr buu ku kacsanayaa qofkani, oo berri ay wax dhacaan, xaggeed xukumaysaa? Yaad xukumi? Ciidankan iyo waxaana la rabaa kulli in lagu wareejiyood mas-uul u noqotay. Haddaad tidhaahdo sidan iyo sidan yihiin, berri maxaad wax ku xukumaysa? Ma Jarmal baa kuu imanaya mise qolyaha lalahaa way soo degayaan baa kuu soo degaya? Yani waa fikir sakhiifa oo aan qofka u waxaysnayn. Nin xildhibaan ahaa oo qurba joogaaba halkan wuxuu yidhi maraakiibta dowladdaydiina badday joogtaa, AMISOM amar baa lasoo sinoo gurigeyga satellite baa dul saaranoo qofkii ila hadla waa lala boodaya. Takhayul waa riyo maalin la riyoonayo iyadoo la socdo. Waa hore may naqaqabtaan ay noo hagaajiyaan oo dadka noo dejiyaan, hadday wax noo qabanayaan oo hadda nin wax lagu sameeyey diyaarado u soo dejinayaan. Waa shay cajiiba weeye. Waxaa la rabaa markaa qof kasta oo dan siyaasadeed leh, mujtamaca ha fasahaadinin. Waxa aad rabto iyo wakhtiga lagu siiyo Iyo guddidaasaa inoo dhexeeya baktiga wax kuu sheegta qaado. Waan hubaa dadka maanta systemka ku jira Jubbaland way dhabar adeegeen, way adkaysteen, waa la jeclaalayaal. Laakiin qofkii dan siyaasadeed oo kalena baa laga yaabaa inuu carrada ku gardaro. Aan u diyaargarowno waddankeenna inaan dhisanno oo gacan walba gacantay ku wareejinaysa aamin ay noqoto, oo annagana taariikhdu ayna naga hallaabin ay noqoto raad aan ka tagnay oo socdo inuu jiro. Waxa lagu dhaqi iyo waxa lagu xukumaya waa sharciga, waa dastuurka ay leedahay Jubbaland. Faragelin baan cidi ku samayn karayn. Warqadda maalin dhaweyd uu qorayay wasiirka arrimaha guduhu waxay ahayd raadkii looga baahnaa processkii markii stateyada la dhisayey. Waan u sheegay wasiirkana, wasiira waxaan ku yidhi iska daa, waxaa ficnaan lahayd dhaqankaa inaad iska daysaan. Waa wax dhisan, dastuur federaalay leeyihin, xaq buu siinayaa. Kii dowlad goboleedkaa jiro oo xaqiisa iskale isagaa la raacayaa. Cid la koontaroosha iyo cid la maamulaysa iyo cid lu kula ma jirto. Jubbaland doorashadeedu Jubbaland bay u taallaa, iyagaana qabsanaya. Say shalay u soo qabsadeen bayna u qabsanaya. Dowladnimadu Soomaaliya wax badan baa ka hadlaysa, aad baanu la hadlay. Waxaad ogtihiin waxaan in badan isku dayay inaan isu keenno oo bal wax midaysan la qaato. Macalasaf shadiid, hoggaanka maanta dowladda ee jiraay wuxuu ka maqan yahay waxa waddankan ka soo dhacay iyo waxa laga soo maray. Weli wuxuu kaga sugan yahay madow ama cidda u sheeg. Qofku kama maarmo. Hadda markay a'immadu ducaynayso waxaa lagu duceeyaa Ilaahu bidhaana saalixaa sii qofka mas-uulka. Qofku kama soo hadho cidda la talinayso. Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe ha ilaaliso waxa heshiiska lagu yahay. Dastuur baa lagu heshiiyey, isagaasaa lagu kala adag yahay. Ka madaxweynihii isaguu ku yimid, speakerku isaguu ku yimid, baarlamaanku isaguu ku yimid, prime ministerku isaguu ku yimid. Haddii isaga la waayo, Soomaaliya way isgaratay, nin ninka xoog badani ma jiro. Haddaan dastuurkaa lagu dhaqmi waayo, loo hoggaansami waayo, oo waxa dadka ka dhaxeeya la garan waayo, cidina cid xoog wax kuma qaadi karto, cidina cid wax ma khasbi karto. Soomaaliduna dhaqankeedu xumaaya ziftigaabay ku noqon. Xalla ma aha. Waa in isaga la ixtiraamo, waa in isaga la isku ixtiraamo, dastuurkaa lagu dhaqmo, loo hoggaansamo isaga. Waddanku federaal buu qaatay. Horaa waxaanu idhi London anoo jooga, hadday aniga taladayda tahay Soomaali santara oo xoog badan oo sidaa oo sidaasaan anu ku rayn lahaa. Maxal baa loo mooday? Xalkii waxaa loo arkay warmaya aan soo dhisanno, bayska aan ka soo dhisanno, oo bal dowladnimo aan isugu nimaadno, oo maanta aan wada deganaano. Ilaa waxaan soo aragnay Xamar oo caasimadina oo keligeed aan degannahay wixii burbur iyo dhibaato naga soo gaadhay. Maanta Hargeysa inay badbaado, Garowe badbaado, Burco badbaado, Beledweyne badbaado, oo Baydhabo badbaado, Jawhar badbaado, Kismaayo badbaado, xal baa ku jira. Aan wakhtigaa gaadhno oo wax dadku ay isla garteen, mabdiyan isla qaateen, ay garteen waxaasi waxa uu yahay. Adeer, qof shalay dibadda ka yimid oo berri noqonayaay, waxaa la yidhi, islaam baa la yidhi, naa sidan yeelo, iyadoo show waxbaa ka dhinto. Kitaab Alla warkay moog bay tiri. Kitaab Alla warkay moog, muxuu igu ogyahay anuu balaaya igu dhacdo kano halkaasay ka baxa. Waa wax annagu gudihii baan joognaa, waxaa nagu dhacaya dhibaatadaan garanaynaa, laakiin nin dibadda ka yimid aad uma garan karaya waxay ah carruurtiisana dibadda joogto berrina ku noqonayo. Waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, waddankan booguu leeyahay, ma bogsanin, iskuwad buu u baahan yahay, sharciga la dhowruu u baahan yahay. Sharci baa lagu ilaalin karaa, laguma wada joogi karo. Anaa idhi iyo qaacidada aan Shabaab shalay ku diiday ma aqbalayo in Villa Soomaaliya laga soo yeedhiyo. Ha qaateen markaa, ha u hoggaansameen sharcigay ku joogaan. Hadday ku joogi waayaanoo sharciga qofku uu diido, qof waliba meesha iriddiisaa loo bannaynaya, isagaa maraya. Aan ilaalina systemka inaga dhexeeyaan leena. Waxaa la yidhi war dastuur baan ku heshiinay doorashooyinkiiyo kan harqaan baa intii la tagaa la isku soo cabiray dhan oo la yidhi sidan uu ii leegyahay 2020 wax shaqaynaya maaha. Resource sharing iyo federalism iyo dastuur baa laga hadlay, waxba kama jiraan. Xaggee la geenaya? Xaggee lagu lisagaa marka? Yaa lagu xukumaya? Ma wixii shalay laga yimid baa dib loogu noqonaya?
Annagu aan saxanna marka oo wax iyaga aan ka shaqayno waxayno sax maaha, sax maaha, sax maaha. Waa in loo hoggaansamo, la wada tashado. Boogtu way bisishahay, caabuq baa saaran, Kismaayaa idinku filan tijaabo, kulli waa isku wada mid. Boogahaas inay bogsadaan baa rabnaa, la dhayo, wanaagsanaadaan. Markaa kadib qof waliba wuxuu doonu samayn karaa. Aan dowladnimo u bislaano. Waxa inaga dhexeeya iyo waxaan ku wada hadlaynahay, haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo, isaga loo hoggaansami waayo, wax badan baa inaga hallaabay. Nimanka halkan jooga, kuwa iman doona, cid kastoo musharaxiina, kaambeyn xilliga la bilaabiyo waxa la sameeyo guddiday u taallaa, wax kaloo dhan waa laga gorgortami karaa, laakiin masalada amniga ah gorgortan ma gelayso. Amnigu waa legasiga ama waxa aan ka tegayo ee aan rabo dad wada nool oo wada degan oo walaalo ah oo sharciga la mariyo oo qaabkaas inaan uga tago. Wiilasha shalay shalay bay ahayd markaan dhisayna Jubbaland, dowladda dhexe caqabado badan iyo dhibaata naga soo gaadhay. Kuwii shalay dhaawaca iswaday baa la isku dilo, isu soo dilay oo dhibaata ay ka dhacday. Intaan ka gaabsannay oonu aamusnay baanu ku soo gaadhnay maanta meesha aan joognay. Ilaahay nimcadii ay tahay. Ninka ugu badanee maanta ciidan ursaa soo qoys ma qaadanayo, soo qabiil maaha. Qabiil futadu leeyahay waynu wada arag, meel ma geynaya. Marka aan ka wada shaqayno midnimada ciidanka, shacabka nabadooda inay ka wada shaqeeyaan. Intaasi ha noqoto hadafka aan leenahay, hana noqoto waxaan Ilaahayna beri loo hortegayno, sharcigaan ka tegaynana ha noqoto. War reer Jubbaland, reer Jubbaland, nabaddaa wax inoo ah. Qisaas baan ku wada joognaa. Qof qof la dilay inaan dilaan ku wada joognaa. Wiil dembi sameeyey aabbihii inaan la qabsanin baan ku wada joognaa. La idhaha walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, oo qof walba dembigiisa u qaato. Aan middaa ka wada shaqayno. Odayaasha dhaqanka isku daya, isu imaada, heshiiya, dadka la wada hadla, wada socda, dadka khayr u wada sheega. Mas-uuliyadda ugu weyn idinka idinku dhacaysaa. Waxaan annagu idinku tari karaan idinku tarta, laakiin amaam Allaahi mujtamaca cidda mas-uulka ka ah waa dhaqanka weyn. Ku dadaala dadka iskuwadkiisa inaad ka shaqaysaan. Dib u xusuusta taariikhdii aan soo maray. Kuwa yaryar dibadda ku dhashay waxba kama sheegi kara ama aan ogeynba dhibaatada dhacday, laakiin intii gudaha joogtay waad ogtihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak.